Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu xadhigga ka jaray mashruucii ugu ballaadhnaa ee sanadkan 2015-ka laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, kaas oo ah xarunta loo sameeyey ilaalinta tayada shidaalka kala duwan ee Somaliland yimaada, lagana hirgeliyey xayndaabka gudaha ee wakaaladda hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay marayaha guud ee wakaaladda hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salabaan Siciid Cali.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa Berbera Oil Terminal iyo laabka inoo hirgalay ee aan caawa xadhigka jarkiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud uu xadhigga ka jaray. Mudane madaxweyne, fulinta amarkaaga, inagoo aanu markii hore aad dayactirkii koowaad ee haamaha kaydka shidaalka, shantii taangi, waddooyinkii, baabuurtii iyo hijiinadii dhammaan aada xadhigga nooga jartay, waxa guul ah oo farxad noo ah oo aanu ku faraxsannahay, madaxweyne, inaad maantana xadhigga nooga jartay shidaalka soo galaya reer Somaliland oo dhan, inaan maanta hijiin iyo gaadhi midnaba looga shakisanayn.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirada Somaliland ay ka midka yihiin arrimaha gudaha, warfaafinta iyo weliba maaliyadda, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, salaadiin, cuqaal iyo weliba marti sharaf sare. Intii xafladani socotayna fanaaniin kala duwan ayaa madashaasi ku soo bandhigay horumarka Somaliland wakhtigan ay gaadhay.
Halkan mas-uuliyiin tiro badan baa ka hadashay, waxaana laga hadlay ujeeddada caawa aynu munaasibaddan isugu nimi oo ah shay muhiima oo qarankeenna ku soo kordhay, shay muhiima oo dhaqaalaha dalka ku soo kordhay, shay muhiima oo shaqa abuur cusub oo soo kordhay ah inaynu xadhigga ka jarno, kaasoo ah shaybaadhka aynu maanta halkan joogno.
Laabkani muxuu qiimo leeyahay? Laabkani wuxuu qiimo leeyahay, horta caawa waa laab Geeska Afrika uu leeyahay, laab Somaliland ay leedahay oo Geeska Afrika oo dhammina la leeyahay weeye. Halkan caawa aynu joogno waxaa Total qaban kari weyday ee waa kuwaa qabtay. Dekedda ballaarinteedu waa wax weyn. Adduunka ictiraafka aynu ka doonayno, 80-ka markabee caawa marinkaa adduunka ugu weyn nabad bay ku seexdaan. Waa inaynu ku qiimaynaa reer Berbera. Haddii reero kale degan yihiin, wallaahi waxaan is leeyahay waxyaaba badan baa kolley annagu haddaanu deganay qoladayada reer Sool waa u tuuga tegilay.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa xafladan soo afmeeray oo hadlo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Farxad weyn, aada iyo aada u weyn bay ii tahay in caawaynu halkan isugu nimaadno oo aynu xafladdan sharafta iyo qiimaha leh aynu ka soo wada qayb galno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Berbera aada iyo aada ugu mahadnaqo sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba ay noo soo dhoweeyaan, martiqaadka fiican, soo dhoweynta fiican, waxqabashada fiican iyo horumarka ay muujinayaan. Intaba aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya kuna hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, haddii aynu maanta halka isugu nimid oo aynu doonayno aynu horumarkeena mar walba hore usii marino oo aynu ku tallaabsanno tallaabooyin ganacsigeenna, haamaheenna, wax kororsigeenna kor usii qaadaya, inaynu marba inagoo wada jirna oo gacmaha is haysanna oo meel uga soo wareejeysan aynu ku tallaabsanna waa lagama maarmaan. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq ballaadho uga soo jeedisho Dr. Saleebaan iyo kuwa kale ee la shaqeeya, intaba la shaqeeya haamaha Berbera, horumarka la sameeyey sida aynu hore ugu marayno. Marka waxaan jecelahay inuu arrimaha mar walba kusii tallaabsanno oo ku dhiiranno oo hore ugu sii tallaabsanno ayaa jecelahay, aynu kusii wadno. Annaguna dhinaca iyaga dowlad ahaan waxaanu kala hadhaynaa ma jirto, waanu gacan baanu ka geysanaynaa, wixii waajib iyo xil laga saaran waanu ka soo baxanaa. Aada iyo aad baa umahadsantihi, wasalaam.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.